Gudoomiyaha imtixaanaadka iyo saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta ka hadlay khilaaf ballaadhan oo u dhexeeyey dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Gabiley, kaasi oo saamayn ku yeeshay ardayda wax ka barata dugsiyadaasi iyo waalidiinta dhalay. Guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu maraya khilaafkaasi iyo in lasoo gebagabeeyey.
Runtii waxaan u nimi arrin ka jirtay dugsiga sare Aliqra ee secondary school ee magaalada Gabiley, arrintaasoo ahayd dugsiga cusbaa oo haddana sanadkii koowaad wada qaatay form one-kii iyo two-gii iyo three-gii iyo four-kiiba. Arrintaasoo la xaliyey, lasoo gebagabeyn, halkan go'aankeedii kaga dhawaaqi doonaa. Waalidiinta qofbaa oo hadli doona, gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qarankuna go'aamadii ayuu inoo xaadirin doonaa, inoo yeedhin doonaa wixii la isla qaatay, maadaamuu ahaa de waxaan kuri guddoomiyihii hogaaminayey muxuu ahaa wafdiga.
Waa sidaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay. Hal qodobun baan waalidka farayaa. Waalidka waxaan farayaa beri laga bilaabo inay iyagoo ilmahoogii wada ay xafiiska waxbarashada gobolka ka soo xaadiraan, si loo eego nidaamkoogii waxbarasho inay sana dugsiyeedkii si dhammaystiran usoo wada qaateen. Intaa yar markaan isla xaqiijino, si toosa waxaan u geyn doonaa dugsiga sare Qala dhammaantood. Sidoo kale maamulayaasha dugsiyada waanu iska arki doonaa ardayda kale ee dugsiga fadhida ee one-ka iyo two-ga iyo three-ga bedeladoodii sidii loo dhammaystiri lahaa. Dugsigu dugsiyada gobolka ka jira ayuu la mid yahay, waa dugsi sharciya. Sidaan dugsiyada kaleba noola shaqeeyan baan noola shaqeynayna. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Salaam.
Waxaan u maqalnay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha qaranka u hayo, wuuna ku mahadsan yahay. Maantana wuxuu nagu soo booqday gobolka Gabiley, khaasatan weliba degmada Gabiley. Waxaa maryahanba socotay isjiidiidan yaroo dugsiga sare ee Ciqra oo jiijiidanna soo kala dhex galay wasaaradda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan sheegaynaa maanta haddaan waalidiintii gobolka nahay ama degmada inaan ficiltika iyo hadalkaa soo baxay inaan ka heshiinay, si fiicanna aan isku qancinnay annagii wasaaradduba.
Arrintaasi mudday Gabiley ruxaysay wasaaradda waxbarashada. Annaga waftigeega waxaa soo diray wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud si ay arrintaasi u xallisanto. Waxoogaa iskuullada privatekeena Gabiley way ku soo bateen, ardayduna waxbay kala doordooranayaan. Tiibaa waxay keentay inay ardayda kala doordoorashadoodii iyo waxoogii in sharcigii inta layska iloobo, ardaygu halkii u roor isilaa isagoo halkaasaa kuu roorow tago. Tiina sharcigii wasaaraddaa ka yar hor yimid, laakiin siduu Muuse carabka ku dhuftay, annaga da waa iskuulkaayo wada mid. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka dugsiga iyo waalidiinta iyo ardayda iskuulkaba. Ardaydana waxaan u sheegayaa, ardaydu waa iska caadifiyiin oo meel way iska jeclaan karaan iyagu. Markaa waxay ku raaci karaan, waxa laga yaabaa macallinkaasaa maxayga ku fiican, macallinkaasaa maadadaa ku wanaagsan. Ardayda waxaanu rabnaa annagu inuu arday walba ku noqdo halkuu ka yimid. Ardaydii way baroorteen, hawl badan bay galeen. Waxay markii dambe yidhaahdeen, iyaguna way khajileen iskuullada malaha si yaroo sharci darraa markii hore maadaama ay kaga yimaadeen oo ardayda ku hadha iyo macallimiinta ku hadhay, maamulka ka hadhay, waxoogaa iyaga qudhoodii khanaas baa ku yar dhacay noqoshada iskuulkii. Mid walba wuxuu iskuulkaygii haddaan ku noqdo waxba ii hagaagi maayaane, waan drop out garaynayaan, iska daayaa la qaatay. Marka iyagaanu dib iskuu noqday, iyagiyo waalidiintiiba dib iskuu noqday. Go'aan bay haddana noo keeneen, maadaamaanu sheegnay inaan ardaydaasi form four-ku halkan sii joogayn oo la rabo in laga kaxeeyo. Go'aan aan xumayn bay keeneen oo fiican, isaguna aanu qaadanay runtii. Markaan inaguna ka tashanay, waxay dhahaan iskuulka dowladda ee Qalax 36-ka iyagaba halkaa ha nala geeyo. Annaguna dee waaba ahlan wasahlan baanu nidhi, waayo kolkii hore waxaanu rabnuun iskuulkaa cusub inuu ardaygu in mar keliya ardaydu wada gasho form four iyo two iyo three iyo one iyo iskuulka uu noqdo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.